Faahfaahinno dheeraad ee ka soo baxaya dagaal iyo duqaymo galabta casirkii ka bilowday ilaa iyo caawa maqribkii kadibna soo gaaray oo ka dhacay duleedka deegaanka Waniile ee bariga gobolka Galgaduud. Dagaalka oo ahaa mid culus oo saacado socday ayaa bilowday kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay duulaan ku qaadeen xubno Al-Shabaab ah oo ku sugnaa hawdka duleedka Waniile. Labada dhinac ee dagaalamay ayaa isku adeegsaday hubka nuuciisa kala duwan, kuwa oo laga maqlayay inta badan deegaanada bariga Galgaduud ee halkaasi ku xeeran. Dagaalka oo ahaa mid labada dhinac ay jilbaha isku aasteen ayaa ugu dambeyn waxaa ku biiray ciidamo badan oo xoogga dalka ah oo gurmad ahaan u aaday halkaas si ay garab u siiyaan ciidanka duulaanka qaaday iyo diyaaradaha dagaalka. Wararka halkaasi ka imaanaya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen goobihii markii hore lagu dagaalamay, haddana ciidamada ay gaareen deegaano fog oo hawdka ah oo markii hore ay haysteen Al-Shabaab. Waxaa jira khasaare xooggan oo dhimasho dhaawac ah oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay ee ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab. Meydadka ku dhowaad shan askari oo isugu jira ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka iyo dhaawacyo intaas ka badan ayaa la geeyey isbitaalka degmada Ceeldheer ee bariga Galgaduud. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa la sheegay in dagaalka iyo duqaymaha ay uga dhinteen in ka badan 15 ruux, tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee hogaaminayay duulaanka ayaa sheegay in goobihii lagu dagaalamay ay la wareegeen, waxaana ay sheegeen in dagaalka ay khasaare xooggan ku gaarsiiyeen Shabaabka. Waxay intaa ku dareen in saacadaha soo socda ay soo bandhigayaan meydadka xubnihii Shabaabka ahaa ee dagaalka ku dhintay, ciidamadana ay sii wadayaan howlgallada. Dagaalka ayaa joogsaday maqribkii kadib, diyaaradihii dagaalka ee duqaymaha aaggaas ka fuliyey ayaana ilaa haatan lagu arkayaa iyaga oo dul heehaabaya qaybo ka mid ah bariga Galgaduud.